Xisbiga, xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga, dhallinyarada ururka Horseed ee maanta halkan aynu ku soo dhaweynayno ee ay ku midoobayaan xisbiga Kulmiye, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, sidii raggii horeba ay u yidhaahdeen, waxaan aada u soo dhaweynayaa wadahadalladii horena aan isku aragnay dalladda Horseed oo warbixintoodii halkan guddoomiyuhu uu si wanaagsan oo faahfaahsan uga jeediyey. Annagana ayaantii hore markii aanu wada hadlaynay barnaamijkooda iyo aragtiyahooda iyo fikirkooda oo qoraala ayna siiyeen. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa inay maanta si rasmi ah halkan loogu dabaaldegayo inay xisbiga Kulmiye ka mid noqdeen. Dhallinyaradani kollay ururo badan oo aanu aragnay waxyaala ay kaga duwan yihiin waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waa urur markay ka warbixiyeen muddo doora ay soo dhisayeen, salka laga soo dhisay, tiradiisuna ay aada iyo aada u badan tahay. Waa laba, waa urur dhallinyaro oo tirada laynoo sheegay ee 650-ka ah ay yar tahay, ururo fara badan oo xisbiga Kulmiye kusoo biiray oo tiro intaa leeg ah aanan hore ula kulmin. Waa saddex, waa urur dhalinyaro oo aqoon-yahana. Intaa markay yihiin ururkan dhallinyarada annagu horaan u soo aragnay. Keliya waxaan odhanayaa dhibta ugu badanayna haysataa waa dhib la yidhaahda qabyaalad. Hadda iminka abaar bayna haysaa, Ilaahay abaarta inaga sabata saaro. Ma hayno meel la yidhaahdo gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, ka Oodweyne, ka Togdheer, ka Sool, ka Caynaba, ka Sanaag, meel ay maanta dadkeenna lagaga sabata saaro oo qabyaaladii ay harumar ka samaysay. Barina kuma hayna, miyaa galbeedka ku haysaa? Ururkan waxaynu doonaynaa inuu horseed ka noqdo dhallinyarada da'yartiina ah ee mustaqbalkiina ay qabyaaladu ragaajisay. Waxaan filaynaa ururka xisbiga Kulmiye waxaad ka helaysaan platform, fagaare iyo madal laga barbaariyo oo dhallinyaradeenna aynu kagala dagaalanno, maxaanku dhahday, waxaa la yidhahda qabyaaladeeda ee dadka isnacdisay. Waxaynu arkaynaa iminka ayaantii dhawata Ceelafweyn baynu la rafanay, iminka waa tii dib u soo noqotay, waa tii ayaantii dhawataan lahayd dadka dhibta ka daaya. Labadaa beelood ay isdilayaan, meel ay labadoodaasi wada degan yihiin mooyaane meel kale oo qof kale uu ceelna ka cabo, makhaayadna ka shitaa ma jiro. Meel labadoodu iyagaa isdhalay, iyagaa isguursada, iyagaa iswada dhalay, meelay u kala qaxaan male. Ayaantii dhaweyd waa inakii nidhi waa dadka dhibta ka daaya, waxa qura isku hurinaya waa qabyaalad, meelay u kala qaxaanba male. Arrinkaa waxaynu ku dardaarmaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waa laydinku soo dhaweynayaa. Wadahadalkeennii horena waa tii lahaa barnaamijkani markay badnaabaynu arrimaheena kale ka wada hadlaynaa. Guddoomiyaha gobolka iyo garabka dhallinyarada iyo hoggaanka xisbigaba waynu ka wada hadlaynaa. Xubnihiina xisbiga kusoo biiray annaguna aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, xisbiga Kulmiye laba shay baa ugu imanaysaan. Mid Xamar ka yimi oo qarankan khiyaamo qaran ka galay oo burburkiisa ka soo qayb galay oo meel walba ka soo ashkateeyey noogu iman maysaan. Waxaa Kulmiye ugu imanaysaan rag iyo dumar, qolo mintida Oo Somaliland ah, oo Somaliland inay wax u kordhaan diyaar u ah, oo idinkuna aad ka mid tihiin. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, taasaynu ku wada meel maraynaa, taasaynu ka wada tashanaynaa, taasaa aqoontiina iyo cilmigaa barateen idinkuna gelinaysaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Madasha aad iyo aad bay u fiican tahay, madal qurux badan weeye. Aad baa loo kaftamay. Xaaji Jaamac kainaabtiday hadday maalintii dhaweyta aadka tirina waa tahay ijiinkii wax badan bay isdaadhee. Iyaduna aad iyo aad bay u mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiine. Waxaan abti abti iyo habar yar habar yarna ninka kimistiisa ina bixi qaadaya faanka ku dilay, anaa weligay u faani jiray, moogtahay? Maantuu ii faanaya, bal iga ilaaliya isagana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
U mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad.